Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Hooyada nebiga qisadiisa maanta aan ka hadli doonno, mucjisooyin badan ayaa la siiyey ka hor inta aysan nebiga dhalin. Inta ay nebigan dhalin mucjisooyin badan ayaa la siiyey, markii ay dhashayna mucjisooyin kale ayaa la siiyey. Hooyada nebigan waxaa soo barbaariyey nebi, waa Nebi Zakariya calayhi salaam. Hooyada nebigan maalin ayadoo joogto meel bari ka xigta masaajidka Al Aqsa ayaa nin u yimid. Markii ay ninkii aragtay waxay ka magan gashay Allah. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Waxay dhahday, Raxmaanka ayaa kaa magan galay haddii aad Ilaahay ka cabsanayso. Ninkaasi ayaa wuxuu u sheegay inuusan ahayn qof caadi ah. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Ninkaas wuxuu u sheegay inuu yahay dhambaal sida rasuul oo xagga Ilaahay laga soo diray. Hooyada nebigan waxay ahayd Maryam calayhi asalaam, ninkaasina wuxuu ahaa Jibriil calayhi asalaam. Wuxuu dhahay, waxaan ahay rasuulka rabbigaaga, waxaana kuuga imaaday si aan kuu hibeeyo wiil dhaahiran. Maryam calayhi salaam waa isku naxday, waxayna ugu jawaabtay, qaalat annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Waxay dhahday, sidee wiil iigu sugnaanaya, sidee wiil u lahaan karaa anigoo bashar i taabanin? Sidoo kale ma ihi qof xumaanta sameeye. Jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay, waa sidaas, rabbigaagana wuxuu yidhi waa ii fududdahay. Maryam calayhi salaam sidaas ayuu uur ku qaaday. Muddo kadibna waxay dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Marka uu dhashay waxaa la sheegay in samadda xidig ka soo dhacay. Shayaadiinta ayaa dareemay in adduunka ama caalamka isbeddel ka dhacay. Marka waxay sameeyeen, waxay ku wareegeen dhulkoo dhan ilaa iyo markii dambe ay imaadeen magaalada Alquds, waxayna arkeen Nebi Ciise oo ilmo yar ah. Marka waxay damceen in ay dhibaateeyaan, balse malaa'ig ayaa ilaalinaysay una diiday in ay u soo dhowaadaan. Maryam markii ay dhashay Nebi Ciise waxay la aaday reer Bani Israa'iil. Markay arkeen wiilka ay la imaatay ayadoo la guursan, xumaan ay ka sheegeen. Maryaney, aabbaha ma ahayn qof xun, hooyadaadana ma ahayn mid xumaanta samayso. Maryam uma jawaabin, farta ay wiilka ku fiiqday, Nebi Ciise ay farta ku fiiqday. Fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Reer Bani Israa'iilna waxay dhaheen, sidee ula hadlaynaa, yacni kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, cunugan yar aad farta ku fiiqday sideen ula hadlaynaa asagoo yar, asoo cunug yar ah. Markaasi ayaa Nebi Ciise asagoo saas u yar, asagoo cunug yar ah hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay addoonkii Alle, wuxuuna i siiyey kitaab, wuxuuna iga dhigay nebi, wuxuuna iga dhigay mid barakaysan meel walba aan joogo, wuxuuna igala dardaarmay salaada iyo zakada inta aan noolahay. Sidoo kale wuxuu iga dhigay mid u samafala hooyadiisa, baari u ahay hooyaday, igamana dhigin mid kibra oo dhib badan. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabadgelyo korkayga ha ahaato maalinta aan dhashay, maalinta aan dhiman doono iyo maalinta la isoo saari doono anigoo nool. Wa yowma ubcathu xaya. Nabi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin ku tusaayo inuu yahay nebi. Mucjisooyinkaasna waxaa ka mid ah dadka dhintay ayuu soo nooleyn jiray, sidoo kale qofkii indhaha beelay ayuu indhaha u soo celin jiray, sidoo kale qofkii baraska qaba ayuu daaweyn jiray. Mucjisada ugu yaabka badanna waxay ahayd dhoobo ayuu shimbir u ekaysiin jiray, kadibna wuu afuufi jiray, waxayna noqon jirtay shimbir nool oo biibayso. Nabi Ciise wuxuu si fiican u yaqaanay kitaabka Towraadka oo ahaa kan lagu soo dejiyey, iyo sidoo kale kitaabka Injiilka oo ahaa kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam oo weliba ka horreeyey. Nebi Ciise wuxuu reer Bani Israa'iil ugu bashaareeyey in uu imaan doono, ama wuxuu u bashaareeyey imaanshaha Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna u sheegay in gadaashiisa imaan doono nebi lagu magacaabo Axmed. Axmedna waa mid ka mid ah magacyada Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Dadka rumeeyey Nebi Ciise waxaa lagu magacaabi jiray xawaariyiin. Marka maalin maalimaha ka mid ah xawaariyiinta ayaa Nabi Ciise waxay ku dhaheen, rabbigaagii ma awoodaa in xeero samadda nooga soo dejiyo? Marka Nabi Ciise ayaa weydiiyey sababta ay waxaas u rabaan. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan wax ka cunno, sidoo kale qalbiyadayna ay ku degto, sidoo kale aan ogaano in aad run sheegtay, kadibna waxaan kuu noqon doonnaa markhaati. Markaas ayaa Nabi Ciise Ilaahay wuxuu ka baryey in xeero samadda ugu soo dejiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ducadiisa wuu ka aqbalay, waxaana la soo dejiyey xeero oo ku jira cuntooyin kala duwan. Reer Bani Israa'iil markii ay arkeen xeeradaas ma u soo dhowaanin, waxaana wax ka cunay dadkii masaakiinta ahaa oo meesha joogay, ayaga ma u soo dhowaanin. Marka qof walba oo xeeradaas wax ka cunay oo xanuunsanaa, jiranaa, dhibaato haysatay, Ilaahay wuu caafiyey, wuu shaafiyey. Bani Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa madax adeega, mucjisooyin badan ayaa lasoo tusay. Saas ay tahay Nebi Ciise ma rumaysanin, way aamini waayeen. Midda kale, Nabi Ciise ma uusan dhiman, Ilaahay ayaa samadda u qaaday. Taasna waxay ahayd kadib markii reer Bani Israa'iil ay isku dayeen in ay dilaan, waxayna dileen nin u eg Nabi Ciise calayhi salaamna. Wuxuu soo noqon doonaa aakhiru zamaanka. Soo noqoshadiisana waa mid ka mid ah calaamooyinka, calaamaat saaca, calaamadaha qiyaamo ee waaweyn. Wuxuuna gacantiisa ku dili doonaa Almasiix Addajaal.
Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.